Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa iyo halkani waa LS TV oo aalaaba aan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono xasarada cusub ee ka dhex aloosantay dalka Itoobiya iyo weliba dalka Masar iyo weliba isbedelada bariga Afrika haatan ka soo muuqanaya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qayb ka mid ah riwaayadda xiisaha badnayd ee Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan. Waxaana meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya oo tacadiyo kala duwan u geystay dad shacab ah oo ku dhaqan wadanka Ogaadeeniya. Xaaladda cudurkii daacuunka ahaa oo indhowaanaba kusii baahayay gobolada Ogaadeeniya oo meel xun maraya. Iyo Itoobiya oo safiir cusub u magacowday Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ka geysteen meelo kala duwan oo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya dhibaatooyin kala duwan oo ay u geysteen dad shacab ah. Labadii bishan saddexaad sanadkan 2017-ka degmada Garbe ee gobolka Nogob waxay ciidanka wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Arda Cabdulaahi Yuusuf, Ibraahim Cabdulaahi Yuusuf, Arda Cabdiwahaab iyo Koos Xuseen. Isla taariikhdan labadii bishan saddexaad sanadkan 2017-ka deegaanka lagu magacaabo Anan oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhay laba muwaadin oo magacyadoodana loogu sheegay Maryamo Faarax iyo Faarax Xasan Canjeexa. Sidoo kale saddexdii bishan saddexaad sanadkan 2017-ka meesha loo yaqaano Garasleyo oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidanka gumaysigu ku xidheen laba muwaadin oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Cumar Beriis iyo Shariif Maxamed Deeq. Isla saddexdii bishan saddexaad sanadkan 2017-ka degmada Yucuba oo gobolka Doolo ka tirsan waxay ciidanka wayaanuhu xidhayo jirdil isugu dareen muwaadin lagu magacaabo Baarliin Macalin Cabdi. Xaaladda cudurka daacuunka oo indhawaalaba kusii baahayay gobolada Ogaadeeniya ayaa haatan maraya xaaladii ugu xumayd. Warbixintii ugu dambeysay ee wariyaha wakaalada wararka ona uu kasoo ururiyay wadanka Ogaadeeniya ayaa muujinaysa in cudurku uu gaadhay heer aan la qiyaasi karin. Waxa uuna wariyuhu sheegayaa in cudurku uu dilay dad aada u badan oo ciyaal iyo waayeel isugu jira. Sida warku uu sheegayo, cudurka ayaa daba joogay abaartii ku habsatay guud ahaanba geyiga Ogaadeeniya, taasi oo ay ku baaba'day inta badan duunyadii ku dhaqnayd Ogaadeeniya. Sidoo kale abaarta ayaa isu bedeshay macaluul, waxaana lasoo sheegayaa in meelo badan oo Ogaadeeniya ka mid ah ay macaluul ka bilaabatay. Dhimashadii ugu dambeysay ee cudurka daacuunku uu geystay ayaa la sheegayaa inay ka dhacday deegaanada miyiga ah ee ka tirsan gobolka Afdheer, halkaasi oo inta la hubo ay ku dhinteen 30 qof, qaar kale oo badanna ay u jiifaan. Sidoo kale deegaanada Dig, Ananu, Weyle Lagu Xidh, Birqod iyo deegaano kale oo gobolka Jarar ka tirsan ayaa laga soo sheegayaa inay ku dhinteen dad aada u badan oo shacab ah, kuwaasi oo u badan caruur. Wadanka Ogaadeeniya ayaa in ka badan 20 sano cunaqabatayn laga saaray hay-adaha caalamiga ah iyo wariyaasha adduunka, iyadoo Itoobiya ay diiday in dhibaatada Ogaadeeniya la ogaado. Madaxweynaha maqaar saarka ah ee gumaysiga Itoobiya Tashamoa ayaa magacaabay in Jamaaludiin Mustafa uu noqon doono ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya wakiilka uga noqon doona gumaysiga Itoobiya. Danjiraha lasoo magacaabay ayaa horey u ahaan jiray ku-xigeenka safiirka gumaysiga Itoobiya ee Soomaaliya.
Lama hubo sababta safiirkii hore loogu bedelay ku-xigeenkiisa, islamarkaana Jamaaludiin loo siiyey darajada ah ergeyga gaarka ah halkii laga odhan lahaa danjire ama safiir. Magacaabista ergeyga cusub ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya laga doortay madaxweyne cusub oo isna ku dhawaaqay ra'iisul wasaare cusub oo looga fadhiyo inuu soo dhiso dowlad cusub. Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan faraha ugula jirta dalka Soomaaliya tan iyo intii ay burburtay xukuumaddii Siyaad Barre 1991-dii. Waxaa jira ciidamo badan oo ka socda gumaysiga Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwo kale oo goobo dalka Soomaaliya siyaabo kala duwan ugu sugan. Safaaradda Xamarka Sokow waxay Itoobiya qunsuliyad ku leedahay magaalada Garowe. Waxaa jira xafiis kale oo ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo maamulka Somaliland ay ugu yeedheen safaarad, balse Itoobiya ayna weli ku sheegin safaarad. Wararka naga soo gaadhaya caasimada gumaysiga Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in shir madhalaysa uu uga socdo maalintii labaad kooxda magacuyaalka ah ee EPRDF. Sida xogta aan ku helayna, shirkan oo ahaa mid saxaafadda loo diiday ayaa la sheegayaa in lagaga hadlay arrimo dhowr, kuwaasi oo kasoo qaybgalayaashii shirku ay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen, islamarkaana keentay in shirku uu horey usii socon waayo. Kulanka ayaa la sheegayaa in diiradda lagu saaray wixii laga sameyn lahaa xukunkii degdega ahaa ee Itoobiya saaraa muddadii 6da bilood ahaa, kaas oo dhammaaday xilli wax isbeddel ah uusan Itoobiya ka jirin. Qaar ka mid ah saraakiisha wayaanaha ayaa sheegaya in wax farqi ah uusan u dhexaynin markii xukunka waddanka lagu soo rogay iyo maanta oo xilligii xukunka degdega ah loo qabtay uu dhammaaday. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kooxda EPRDF tu ay u kala jabtay laba qaybood oo mid ka mid ah uu doonayo in xukunkii degdega ahaa waddanka lagu sii hayo, taasi oo ay sabab uga dhigeen in dalku uu faraha kooxda kasii baxayo. Dhinaca kale, shirkan ayaa la sheegayaa in lagaga hadlay is-aaminaad la-aanta kooxda dhexdeeda iyo in la muujiyo shaqo wanaag si ay waqti ugu helaan talada waddanka ay colaaduhu halakeeyeen ee Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo xasilinta nabadda Soomaaliya. Labadan dhinac oo kulankoodu saacado kooban qaatay ayaa waxa ay si gaar ah uga hadleen sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Al-Shabaab ee Soomaaliya, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la xoojiyo qalabaynta ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Antonio, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa beesha caalamka ka codsaday inay xoojiyaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya si Soomaaliya looga dhigo meel xasiloon oo amnigeeda laysku halayn karo. Sidoo kale Antonio iyo Kenyatta ayaa sheegay baahi weyn oo loo qabo in la helo maalgelin dheeraad ah oo la siiyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM si ay usoo afjaraan dagaalka Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in ay muhiim tahay Soomaaliya inay noqoto meel nabad ah oo caalamka oo dhan looga soo dalxiis tago. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen xaaladda qaxootiga Dhadhaab. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Hadal iyo dhammaantii hadda waxay maraysaa lama helo xornimo aan holac iyo dhib loo marin, hanadiyo rag loo layn, hebelle ciidda loo dhigin, u halaagman qaar badan, haweenweer cad loo xidhin. Haddii ay sidaa tahay, hadhsiga iyo jiifka iyo waa maxay hurdadan dheer? Ha himaad ka toostaan handadii dalkeenniyo haleeyadii maxaa helay? Hablahan la dharaniyo hooyooyinkow kaca, odayadoo bulshada haga, culummada had iyo goor hubka ugu sarreeyaa halka eebba weeyee, habeen iyo dharaar gana ku halgaada cadaawaha. Aqoon-yahanku yuu hadhin, dhinacooda ha hantaan hantidiiyo naftaba hura oo hasheenna foolane shinkeedii habeen galay hantaaqooyin gaadhiyo hakashada ha laga jiro. Anaa hebel, adaa hebel, adaan habar wadaagnaa, haybhaybku waa cudur.
Bulshada lagu halaagee beenaale hadalkii waru haatu soo diray hunguri qaato kala rida intaba heey heey ha laga dhaho. Markii taa la heleen midnimada haleelaa halkii aan u soconniyo soo hooyan xornimadoo wax weliba hagaag noqon. Cirkaa hoori gabashiyey karantaa habeen di'i dayrtaan habsaamayn abaaruhuna way hadhi. Haleeladaa la foofini beeraha la haramayn horumar iyo barwaaqiyo nolol heer saraa iman dhaqaalaha hawada geli. Nin weliba halkiisu haantii faqriga jabin hodan noqon bulshadu gebi. Dadkii hore u kala tegay hooyiya dhallaankeed habowgii carruuraha waayeelka haajiray haweenkii qurbaha galay laysu soo hiloobo laysu soo habeen noqon. Farxad lagu hadaaqiyo haasaawo gaariyo hiila low low habkaasaynu gaadhiye geediga horuu wada. Habkaasaynu gaadhiye geediga horuu wada. Halgamayaal cadhoodoo dalkoodii la haystoo heeryada gumaysiga intay hore u diideen hadaf iyo ujeediyo hanaaniyo dastuuriyo mabaadii horraysiyo haybadee basiiyo higsashada xorriyaddiyo himilada dadweynaha hawshoodu tahayoo jeeray libinta hooyaan hoobaan ka dhaliyaan ummad heeganaan nahay. Bulsho yahay hadiyo layl meel kastood u hoyataan dhaqaaliya wakhtiga hura. Annagana waxaad nagu hallaysaan inaan heerra nacabkiyo horarkiiyo cadaawaha oon haanka goyna xabashida. Halhasyada cajiibka ku hadaaqa weligiin halgankeennu waa guul ha noolaato.
Aynu ku bilaabana ee waxaa haatana soo cusboonaaday xasrad culus oo u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo weliba dalka Masar, waxaana xasradaasi ay saameyn muuqata ku yeelatay guud ahaanba dalalka Bariga Afrika. Haddaba barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimahaasi ku soo dhowaada. Waxaana wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay barnaamijkeena gaarka waxaynu ku soo qaadanaynaa haddii Allaha awoodda lihi qadaro warbaahinta caalamka iyo waxa ay ka qoreen xasradda colaadeed ee sida tooska ah haatan uga dhex aloosantay dalalka Masar iyo Itoobiya, taasi oo saameyn ku yeelatay dalalka Bariga Afrika dhaca. Haddaba barnaamijkeena ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixino kala duwan oo ay qoreen warbaahinta caalamka kuwooda ugu afdheer iyo weliba kuwa dalalka Bariga Afrika qaarkood. Waxaanan ku bilaabanaynaa warbaahinta loo yaqaano Anadolu ee dalka Turkiga oo iyadu warbixin ka qortay weerar lagu qaaday saldhigga ama biyo xidheenka weyn ee dalkaasi Itoobiya uu ka qodayo galbeedka dalkaasi, halkaasi oo fadhiisin ay ku lahaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku qaadeen weerar koox jabhada ah. Waxaana jariiradda loo yaqaano ama warbaahinta Anadolu ee dalkaasi Turkiga ay ku bilowday warbixinteedaasi dheer sida tan: Maamulka wayaanaha ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerar qorshaysan oo lagu qaaday biyo xidheenka ay ugu magacdareen Renaissance Dam, kaasi oo in muddo ah laga qodayey webiga Nayle daantiisa galbeed ee dalka Itoobiya, sida sarkaal ka tirsan xukuumadda Itoobiya uu u sheegay wakaaladda wararka Anadolu ee dalkaasi Turkiga. Zadig Abraha oo ah wasiiru dowle ka tirsan maamulka Addis Ababa ayaa sheegay in ciidamadoodu la dagaalameen wax uu oogu yeedhay koox argagixiso ah oo doonaysay in ay fuliyaan weerar lagu burburinayo biyo xidheenka Abay. Waxaana Zadgi uu warkiisa ku sheegay in dagaalka dhex maray ciidankooda iyo kooxda duulaanka ahayd ay ku dhinteen 13 ka mid a weeraryahanadii dagaalka soo qaaday, halka tiro kale oo ka mid a kooxdii soo duushay ay qabteen ciidamada Itoobiya, ilaa iyo 7 kalena ay u baxsadeen dhinaca dalka Suudaan. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiiru dowlaha xidhiidhka dadweynaha ee dalkaasi Itoobiya. Master Sagdi waxa uu sheegay in xukuumadda Khartuum ay kooxda la qabtay u soo gacangelisay ciidanka Itoobiya, taasi oo uu ku sheegay guul ay ka gaadheen isku daygii weerar ee la doonayay in lagu burburiyo biyo xidheenka muddada dheer ay dhismihiisa ku mashquulsanaayeen kooxda TPLF ee maamusha maamulka Addis Ababa. Wasiiru dowluhu waxa uu hadalkiisa ku sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay ku hubaysnaayeen mindiyo iyo weliba hubka kale ee noocyada fudud u badan.
Waxayna doonayeen, ayuu yidhi, in ay falal argagixisanimo ah ka geystaan amaba u geystaan shaqaalaha iyo ilaalada biyo xidheenka. Waxaana intaasi uu ku daray in kooxda loo soo tababaray fulinta weerarkaasi argagixinimada ah ay muddo ku soo qaadanayeen dal uusan magacaabin. Zadgi oo aan tilmaamin cidda ka dambaysa weerarka lagu qaaday biyo xidheenka ayaa digniin culus waxa uu u diray dalka Eritrea oo uu ku eedeeyey in ay dalkiisa u soo tababaraan jabhado hubaysan oo weerara ka geysta gudaha dalkaasi, buu yidhi, ay u wiiqaan awoodda iyo weliba xasiloonida dalka Itoobiya, sida uu u sheegay wakaaladda wararka dalka Turkiga u faafisa ee Anadolu. Waxa uu sheegay ninkaasi in biyo xidheenka dib u curashada dalkiisu uu yahay diilin cas oo Itoobiya ay leedahay, cid ka gudbi kartaana aysan jirin. Waxaanu ku dooday Zadigi in dalkiisu uu xaq u leeyahay in uu u jawaabo koox kasta oo caddaysata in ay mas'uul ka ahaayeen weerarka argagixiso ee lagu soo qaaday biyo xidheenka Abaay. Baaritaanka horudhaca ahi waxa uu muujinayaa in maxaabiista la qabtay ay ka tirsan yihiin jabhadda mucaaradka ah ee dhaqdhaqaaqa 7da May oo dalkaasi Itoobiya laga mamnuucay, kana tirsan kooxaha argagixisada ah ee ay dowladda Eritrea taageerto, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiiru dowlaha dalkaasi Itoobiya ee la hadlay wakaaladda wararka Turkiga. Wakaaladda wararka Anadolu waxa ay sheegtay in xukuumadda Eritrea ay beenaysay eedaynta Itoobiya ee la xidhiidha in ay jabhada mucaarada ku soo kicinaysa dalka Itoobiya si xukunka looga tuura kooxda TPLF oo muddo dheer gacanta ku haysa talada dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin qoomiyado fara badan oo kala gedisan. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in dhismaha iyo weliba biyo xidheenka dib u curashada Itoobiya ay hadheeyeen murano kala duwan oo la kowsaday bilowgii dhismaha biyo xidheenkaasi, sababtoo ah, ayay tidhi wakaaladdu, waxaa biyo xidheenkaasi uu saamayn toosa ku yeelanayaa dalalka uu mara webiga Nayl oo biyaha ay helaan hoos u dhac weyn uu ku imaan karayo. Dalka Masar ayaa qaba walaaca ugu weyn, waxayna Masar si cad ugu hanjabtay in aysan marnaba aqbali doonin tallaabo kaste oo saamayn taban iyo mid toos aba ku yeelan karta qaybta ay ku leedahay biyaha webiga Nayl, waxayna xaaladda labada dal maraysaa, sida ay wakaaladda wararku sheegtay ee dalkaasi Turkiga, meel aada xasaasi u ah oo keeni karta dagaal dhiig badani ku daata oo dhex mara dalalka Itoobiya iyo weliba Masar oo doonaysa in ay difaacato biyaha webiga Nayl qaybta ay ku leedahay ee ay ku doodayso in aan inaba hala ekaate ee wax saamayn ah aanay ku yeelan karin dalalka uu dhex maro webigaasi Niil ee caalamiga ah. Sargaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka dalkaasi Ugandhana ah waxaa waraysi dheer oo ay la yeelatay wakaaladda wararka dalka Suudaanta Koonfureed uu ku xaqiijiyey jiritaanka xidhiirka dowladaha Masar iyo weliba Uganda ee ka dhanka ah dalkaasi Itoobiya, kaasi oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan qorshaha maamulka wayaanuhu uu ku doonayo biyo xidheenka Abay in uu kaga dhiso galbeedka dalkiisa. Waraysiga sargaalkani waxa uu kaga warramay arrimo badan oo xasaasiya, waxaana waraysigaasi oo ay qaaday wakaaladda wararka Suudaanta Koonfureed uu u dhacay sidaa tan. Waraysigani gaarka ah oo maalinimadii Axadda ahayd uu wakiil hore oo sirdoonka dalka Uganda ka tirsanaa uu siiyey wakaaladda wararka u faafisa Suudaanta Koonfureed ee Southern Sudan News Agency, loona soo gaabiyo SSNA, ayuu ku sheegay in dowladda Masar si firfircoon u raadinayso istaraatiijiyad milatari oo qarsoon. Taliya James waxa uu sheegay in qorshaha Masar uu yahay mid ay ku doonayso in ay adhaxda kaga jabiso hamiga Itoobiya ay ku raadinayso in ay ku dhisato biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam, kaasi oo Masaaridu u arkaan mid halis ku ah dhaqaalaha dalkooda iyo weliba qaybtii ay ku lahaayeen biyaha webiga weyn ee Niil. Waxaana sarkaalkaasi hore uu sidoo kale sheegay in Masar ka caawinaysa dowladda South Sudan dagaalka ay kula jirto jabhadda loo yaqaano SPLM-IO. James Moses oo ahaa xidhiidhiye hore oo ka tirsanaa sirdoonka Uganda ayaa sheegay in Masar iyo Uganda ay sanadkii hore kala saxiixdeen heshiis si loogu gaadho ay kala saxiixdeen heshiis si loo gaadho wax uu ku tilmaamay danaha kala duwan ee labada dal, balse isku waafaqsan ka hortagga qorshaha Itoobiya ee la xidhiidha dhismaha biyo xidheenka Abay.
Moses oo gudagalay faahfaahinta waraysigiisa ayaa sharaxay sababta ay Uganda iyo Masar uga hor yimaadeen ciidamada Itoobiya iyo weliba mucaaradka hubaysan ee dalka Suudaanta Koonfureed. Ugu horeyn, Masar waxa ay bilowday xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay ku joojinayso dhismaha biyo xidheenka Itoobiya ee Abay, balse Masar way ku guuldaraysatay dadaalkeedii diblomaasiyadda ku dhisnaa. Sidoo kale Uganda way ku guuldaraysatay in ay baabi'iso mucaaradka hubaysan ee South Sudan oo la aaminsan yahay in ay meelo kala duwan salka ku hayaan. James isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: labadani danood ee kala duwan waa kuwa mideeyey ee isu geeyey Qaahira iyo Kambaala. Addis Ababana waa in ay rumaysataa in Qaahira iyo Kambaala ka midaysan yihiin marka ay ka hadlayaan wax la xidhiidha biyo xidheenka loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam, ayuu khabiirkaasi horay uga tirsanaa sirdoonka dalka Uganda ee u warramay wakaaladda wararka ee Suudaanta Koonfureed sheegay. Waxaana uu intaasi sii raaciyey: tani waa istaraatiijiyad qarsoon oo ka dhan ah xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Moses waxa uu shaaca ka qaaday oo kale intii lagu guda jiray waraysiga in madaxweynaha Uganda mar hore oo Disembar sanadii 2016-kii ah in uu u soo jeediyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi in la hubeeyo ciidamada difaaca Suudaanta Koonfureed si ay ooga takhalusaan jabhadda dagaalka kula jirta xukuumadda Juba. Sargaalku waxa uu sheegay in Museveni Qaahira culays ku saaray in la siiyo dalka Suudaanta Koonfureed hub culus iyo weliba rasaas badan haddii la rabo in laga adkaado jabhadda loo yaqaano SPLM-IO, waxayna Uganda ballan qaaday inay markaasi taageerayso tallaabo kaste oo Masar wadato oo ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa ee ay ishayaan. Arrintaas xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in Museveni xitaa uu u yabohay Al-Sisi in dalalka Bariga Afrika uu keensado koox sirdoon ah oo la socota xaaladda Itoobiya kana shaqaysa fashilinta qorshaha dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku howlan tahay. Moses waxa uu caddeeyey in wixii xilligaasi ka dambeeyey ay Masar bilowday hubaynta dalka yar ee Suudaanta Koonfureed, waxayna ciidamada Juba siisay hub kala duwan oo casri ah iyo weliba rasaas xaddhaafa iyo qalab milatari oo kale oo iyaguna casri ah. Waxaana intaasi uu ku daray in Kambala maamulaysay gargaarka ciidan ee dalka Suudaanta Koonfureed uga imaanayay dhinaca dalkaasi Masar. Sargaalkani ayaa marar kala duwan waxa uu ka hadlay faragelinta Uganda ee Suudaanta Koonfureed, waxaana uu qoray bishii Juulaay sanadii 2013-kii, 4 bilood ka hor dagaalka sokeeye inta uusan ka qarxin dalkaasi Suudaanta Koonfureed, in Yoweri Museveni faraha kula jiro arrimaha gudaha ee Suudaan, taasi oo sida uu sheegay sababtay dagaalka argagaxale ee saameeyey gobolka Bariga Afrika oo dhan, keenayna in kumanaan ciidamo Yugandhiisa ay galaan gudaha dalka Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale waxa uu Muusese bishii Nofembar ee sanadkii 2015-kii ka digay inuusan guulaysan doonin heshiiska ay wada galeen mucaaradka iyo xukuumadda Juba, waxaana uu caddeeyey xilligaasi in madaxweyne Kiir iyo madaxweyne Museveni horay u sii qorsheeyeen ka hortegista hirgelinta heshiiska labada dhinac ay wada gaadheen, waa xukuumadda Juba iyo mucaaradka ee taasi oo meesha ka saartay dadaalkii dhexdhexaadineed ee ay wadeen urur goboleedka IGAD iyo weliba beesha caalamka, kuwaasi oo doonayay in lasoo afjaro colaadda gaamurtay ee Suudaanta Koonfureed. Bishii lasoo dhaafay ciidamada mucaaradka Suudaanta Koonfureed waxay ku eedeeyeen ciidamada cirka ee Masar in ay weeraro sharci darro ah oo ay ku taageerayaan xukuumadda Juba ka fuliyeen fadhiisimo ay ku lahaayeen magaalada Kaka ee Upper Nile, balse waxaa arrinkaasi ku baraarugay xukuumadda Addis Ababa oo dareentay halista dul hoganaysa, taasi oo sida uu sheegay sargaalkaasi ku kaliftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uu safar guuldaraystay oo 3 maalin qaatay uu ku tago magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda.
Khabiirkani horey uga tirsanaa sirdoonka dalka Uganda ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in uusan daah ka saarayn in Masar ay heshay waddo ay si fudud ku burburin karto dhismaha biyo xidheenka Abay oo ay u aragto mid liddi ku aadanaha dalka Masar. Tallaabo kaste oo ka baxsan diblomaasiyadda oo Masar qaado waxa ay jar dheer ka tuuraysaa, ayuu yidhi, xasiloonida iyo daris wanaaggii dalalka Bariga Afrika ay muddada dheer ku wada naaloonayeen. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba xaaladda Bariga Afrika ay haatan u muuqato mid wajahaysa colaad qallafsan oo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Waxa uu sheegay sidoo kale dowladda Masar in ay xidhiidh dhow la leedahay qaar ka mida dalalka Bariga Afrika, kuwaasi oo iyaga naftirkoodu, sida uu sheegay, ka soo horjeeda biyo xidheenka dowladda Itoobiya ay ka dhisanayso galbeedka dalkeeda. Waxaana uu sheegay sargaalkaasi horey uga tirsanaa ciidamada sirdoonka ee dalka Uganda in halista kusoo wajahan dalalka Bariga Afrika ay tahay mid ka imaan karta waqooyiga dhinaca qaaradda Afrika dalalka dhaca, gaar ahaan dalka Masar oo uu sheegay inuu yahay quwad weyn oo aan la dhayalsan karin. Xukuumadda Itoobiya ayuu sheegay in ay adag tahay in ay iska caabiso weerar kaga yimaada dalkaasi Masar oo, sida uu sheegay, haatan fadhiisimo kala duwan ku leh dalalka Suudaanta Koonfureed iyo weliba dalka Eritrea. Waxaana uu sheegay sidoo kale Masar in ay taageero ka helayso dalalka Bariga Afrika ee xidhiirka dhow uu kala dhexeeyey dalkaasi Itoobiya, kadib markii sida muuqata uu sheegay in ay dhabarka u jeediyeen dalka Itoobiya iyaga oo ka xun kana soo horjeeda biyo xidheenka weyn ee Abaay ee ay Itoobiya doonayso in ay u adeegsato quwadda korontada, sida uu sheegay sargaalkaasi horey uga tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka ee dalka Uganda. Waa tahay, waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena gaarka ah ee aynu kusoo qaadanay warbaahinta dunidu wixii ay ka qortay khilaafka kasoo dhex cusboonaaday dalka Itoobiya iyo weliba dalka Masar ee la xidhiidha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay doonayso inay ka qodato galbeedka dalkeeda. Ee jariiradda ama warsidaha loo yaqaano Ethio Agriana waxa uu wax ka qoray safar ay saraakiil ka socota ciidamada dalkaasi Itoobiya ku tageen magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, kuwaasi oo sida uu sheegay Ethio Agria ay ku doonayaan in ay gaashaanbuuraysi kaga helaan dalka Suudaan oo isagu xidhiidh wanaagsan aan la lahayn dalka Masar. Waxaana warsidahaasi Ethio Agria uu ku bilaabay warbixintiisaasi uu ka qoray safarka saraakiisha ka socota wasaaradda gaashaandhigga sida tan: Khilaafkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Masar ee ka dhashay biyo xidheenka maamulka Wayaanuhu ka qodayo galbeedka dhulka qoomiyadda Benishangulka ayaa xasarad cusub iyo weliba isgaashaanbuuraysi waxa uu ka dhex bilaabay dalalka Bariga Afrika. Waxaana haatan tartan xoog leh loogu jiraa sidii dalalka Bariga Afrika ay u kala kasban lahaayeen labada dowladood ee isku haya tartanka biyo xidheenka weyn ee Abaay ee ay doonayso Itoobiya inay ka qodato dalkeeda, Masaariduna ay sidaa cad uga soo horjeedsadeen. Ethio Agria waxa uu sheegay in maamulka Wayaanaha oo ka duulaya heshiiska isxulafaysi ee dhex maray dalalka Masar, Uganda, Eritrea iyo weliba Suudaanta Koonfureed ay iyaguna wafdi saraakiil sare oo ciidan ah u direen magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Waxaana wafdigaasi oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka cirka Wayaanuhu ay hordhac u yihiin wafdi ballaadhan oo la filayo in uu dhowaan gaadho magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, kuwaasi oo kulamo kala duwan la yeelan doona xukuumadda uu hogaamiyo Cumar Xasan Al Bashiir. Qorshaha wafdiga ciidan ee Itoobiya ayaa lagu sheegay mid bilow u ah isgaashaanbuuraysi rasmi ah oo labada dal ay yeeshaan, waxayna Itoobiyaanku dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay Suudaan ugu qancin lahaayeen khatarta ka soo foolle gaashaanbuurta cusub ee dowladda Masar ay ka samaysatay dalalka Bariga Afrika. Xukuumadda Masar ayaa dowladda Uganda la gashay heshiis khalkhal iyo cabsi xooggan geliyey maamulka Wayaanaha, waxaana heshiiskani oo lagu sheegay iskaashi dhinacyo badan qayb ka ah In labada wadan mowqif midaysan ka qaataan halista ka imaan karta biyo xidheenka Itoobiya qodanayso oo murankiisa ay horay dowladda Uganda mowqif dhexdhexaada uga joogtay. Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa walaac xooggan geliyey xidhiirka wanaagsan iyo weliba taageerada Masaaridu ay u fidinayaan xukuumadda itaalka daran ee Suudaanta Koonfureed, taasi oo ay Masaaridu ka gacan siiyeen dagaalka ay kula jiraan jabhadda loo yaqaano SPLM-IO oo ciidamada cirka ee Masaaridu ay dhowr mar duqeeyeen fadhiisimo ay ku leeyihiin dalkaasi Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale waxa uu sheegay warsidaha Ethio Agri in xukuumadda Wayaanaha ay cabsi xoog leh ka qabto fadhiisinka magaalada Casab ay ku leeyihiin dalka Imaaraadka Carabta, oo sidoo kalena ay ku weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Masar, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay diyaar u yihiin in ay qaadaan duulaan Itoobiya ka dhana saacad kaste oo loo baahdo. Xukuumadda Wayaanaha ayaa waxa uu sheegay in ay xoojisay difaaceeda dhinaca cirka, iyada oo sidoo kalena howlgelisay raadaaro casri ah oo ay doonayso in ay kaga hortagto gantaalaha iyo weliba diyaaradaha kaga imaan karaa fadhiisimada ku dhow dalka Itoobiya ee ay isticmaalayaan ciidamada cirka ee dalkaasi Masar. Waxa uu sheegay in dalka Suudaan iyaga oo ka duulaya danahooda siyaasadeed ay si cad u taageereen xukuumadda Addis Ababa, balse waxaa muuqata, ayuu yidhi warsidaha Ethio Agri, in taageerada dalkaasi Suudaan uu u fidinayo xukuumadda Addis Ababa ayna ahayn mid wax ka tari karta xaaladda qallafsan ee haatan ay gashay dalkaasi Itoobiya, maadaama aanay Suudaan ogolayn in ay Itoobiyaanku isticmaalaan raadaarada dalkaasi Suudaan, sidoo kalena ay gantaallo soo dhigtaan dalka Suudaan. Waxaana uu sheegay in Suudaan ay si caddaana u diiday in ay wax saamayn ah ku yeelato xaalad kaste oo abuuri karta colaad ka dhex qaraxda dalka Suudaan iyo dalka Masar. Waxaana ay doonaysaa, buu yidhi, Suudaan in ay hanaan dhexdhexaad ah oo diblomaasiyadeed xaaladda lagu dhammeeyo, inkasta oo ay u muuqato in arrintaasi haatan aanay muuqanin. Waxa uu sheegay Agro Itoobiya in haatan xukuumadda Wayaanuhu ay u muuqato mid ku fashilantay kuna guuldaraysatay inta badan dalalka Bariga Afrika xidhiirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey, ayna dowladda Masar oo iyadu adeegsatay diblomaasiyad qoto dheer ay gebi ahaanba kala wareegtay, taasi oo keentay in dalal badan oo xidhiir wanaagsan horey ugala dhexeeyey Itoobiya in ay haatan dhabarka u jeediyaan. Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay warbaahinta caalamka iyo waxyaabihii ay ka qortay xasarada cusub ee ka dhex aloosantay dalalka Itoobiya iyo Masar iyo weliba saameynta Bariga Afrika ay ku yeelatay, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fii amaan illaah. Barnaamijkaasi gaarka ah intaa haddii aynu kaga gudubno, bal haatanna aynu milicsanno kaalimihii suugaanta ee Ilays TV caweysinimadan caawa ah oo idinku talagalay.
Waxaan girinoo fawood badan garbaha ugu geediyeeya, waxaan gulufiyo colaadiyo dagaal ugu goodiyaya, waxaan gumaciyo gantaaliyo rasaas ugu geeriyoodaye. Waxaan girinoo fawood badan garbaha ugu geediyeeya, waxaan gulufiyo colaadiyo dagaal ugu goodiyaya, waxaan gumaciyo gantaaliyo rasaas ugu geeriyoodaye. Markay gaban iyo ciyaaliyo duqiyo aabba gowracayaane, haddana culimmadu gumaa tahay. Markii hooyo geeriyowgeed asay ku gadaaman tahaye, haddana gablan iyo godoon tahaye. Markay gaban iyo ciyaaliyo duqiyo aabba gowracayaane, haddana culimmadu gumaa tahay. Markii hooyo geeriyowgeed asay ku gadaaman tahaye, haddana gablan iyo godoon tahaye.
Gabadhyahay gumaystow madaxa geed ku sudhayaan, intay gagidiyo gidaara daawayaanu kugu garaacaan. Walaashay gacaalisoo hooy, miyaan hurdagama hawooda, miyaan hurdagama hawooda. Intay gabadhyahay gumaystow madaxa geed ku sudhayaan, intay gagidiyo gidaara daawayaanuhu kugu garaacaan. Walaashay gacaalisoo hooy, miyaan hurdagama hawooda, miyaan hurdagama hawooda. Waxaan guuriyo carraaba ahaa tallaabada ugu gucleeya, waxaan goodiyo masduuliyo abeesada ugu galaya, waxaan gabaldhiciyo waa berigayiga ugu gafareegaye. Waxaan guuriyo carraaba ahaa tallaabada ugu gucleeya, waxaan goodiyo masduuliyo abeesada ugu galaya, waxaan gabaldhiciyo waa berigayiga ugu gafareegaye. Markay gardarriyo guhaadiyo gaftaalahu nagu gaboobeene, haddana shacabkii la gabawaray. Markii haddaba gaaja awgeed qaxoontiiga geedii loo yahaye, haddana gacalkii la kala go'aye. Markay gardarriyo guhaadiyo gaftaalahu nagu gaboobeene, haddana shacabkii la gabawaray. Markii haddaba gaaja awgeed qaxoontiiga geedi loo yahaye, haddana gacalkii la kala go'aye. Intay gabadhyahay gumaystow madaxa geed ku sudhayaan, intay gagidiyo gidaara daawayaanu kugu garaacaan. Walaashay gacalisoo hooy, miyaan hurdagama hawooda, miyaan hurdagama hawooda. Intay gabadhyahay gumaystow madaxa geed ku sudhayaan, intay gagidiyo gidaara daawayaanu kugu garaacaan. Walaashay gacalisooy, miyaan hurdagama hawooda, miyaan hurdagama hawooda. Intay gabadhyahay gumaystow madaxa geed ku sudhayaan, intay gagidiyo gidaara daawayaanuhu kugu garaacaan. Walaashay gacalisooy, miyaan hurdagama hawooda, miyaan hurdagama hawooda.
Akhyaarta hawada nagala socotahay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala jaan qaadaysaanna waa Ilays TV ee ku soo dhowaada haatanna qayb ka mid ah riwaayaddii xiisaha badnayd ee mahadiyaha ka gaadhe Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub uu sameeyey sannadihii 80-aadkii horraantoodii.
Hadda sheeg dadka saanta madowle cidee baa ugu sarreeya.
Cidna kamuu maroorsane, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan.
Waxaa jira nin maanloo miisaankii ka xumaaday, indhihii la malaasay, aan maqlaynin dhawaaq, waa maadaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan.
Waxaa jira nin muruq weyn, minaa waa samaysto, hawadaa mushaaxo, badaha maquurto, kolba maaga aadmiga, gardarrada u meel dayo, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan.
Waxaa jira miskiinaan irbad miiqa gelin karin, ayaankiisu meel marin, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalaya.
Maxaa mawjada gurxamayo, rogmanaya mishiino, ruuxba meel iska taagayo, ismaandhaaf ka dhacaya oo la islaax dumiyaa, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Maxaan soo maray adduunyada, maxaan sii maray dharaara, maxaan maantiyo bariba miisaamay siday. Maxaan soo maray adduunyada, maxaan sii maray dharaara, maxaan maantiyo bariba miisaamay siday. Macallin waayo arag maxaanay, waxay maqlayaan dhaguhu, masala ugu howan oran. Macallin waayo arag maxaanay, waxay maqlayaan dhaguhu, masala ugu howan oran. Waa maadaysa adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Inta mahayamo ha maqleen isleeyahay, inta mahayamo ha maqleen isleeyahay.
Muruga iyo farxdo maaluhu mutaysa, maqalka iyo aragba kala mudan laxaadkuba. Muruga iyo farxdo maaluhu mutaysa, maqalka iyo aragba kala mudan laxaadkuba. Malmahaaba sheekadu midba nooc kulaasha, midba nooc kulaasha, muuqana isdhaamaan. Malmahaaba sheekadu midba nooc kulaasha, midba nooc kulaasha, muuqana isdhaamaan. Waa maadaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan. Inta maxaya moogan ha maqleen isleeyahay, inta maxaya moogan ha maqleen isleeyahay. Maxaan luqda soo jira ahay, maxaan masalada aqaanaa, maxaan maalmaha tilmaamaa, maxaan mahmahda sheegaa. Waxaa muuqday indhuhu midinic jalacayaan, masala ugu baqaan uran. Waxaa muuqday indhuhu midinic jalacayaan, masala ugu baqaan uran.
Kala wey midigiyo ilayska midba meel jooga, midigta iyo bidixda miisaanka kala wey, mugdigiyo ilayska midba meel jooga. Sidaad moodii maahe malabeenka soo qaad, malabeenka soo qaad.
Gacaliyow ku salaamay.
Kaa qaaday.
Kaleeyow nin gabooba adduunka goor walba joogaa, taariikhdaa isguraysa iyo giraantaa rogmanaysa, godigeeda yaqaana googa waa ku waray.
Horta taariikhi way iga guuxiye, warkuun iga gur.
Anaa kaa guraya.
Baarliin guuldarradii laynoo saaray garbaha ee kala goynta ahayd goobjoog baanu ah.
Hooyaday lama guursan.
Geeri bay ga maqnay.
Gudub oo ka dhaqaaji.
Galabtii ka dambaysay ee Herer ay galdiyeen ee la gunaanadayeena goobjoog baanu ah.
Oo xaaji guunsanidaa gorgoradaa ka da'weyne.
Xusuus bay garab joogtay.
Gudub oo ka dhaqaaji.
Galabtii ka dambaysay ee Jigjiga loo goodiyey ee gaalku gaalka u dhiibayna goobjoog baanu ah.
Maxaad xaaji gabowdi?
Garashaygu ladhay.
Gudub oo ka dhaqaaji.
Galabtii ka dambaysay ee riseefay gacanteeniiyo ka wareegtay garteenna ee geyigeennii maqnaa loogu raadgadayena goobjoog baanu ah.
Goodo caddaasanida.
Garhkayguba ma caddaa.
Gudub oo ka dhaqaaji.
Galabtii ka dambaysay ee leega ay guntatay ee inta ay gilgisheen gantaalihii lagu yaalay laba ay naga goysay gobaad ay dhaliyeenna goobjoog baanu ahaaye. Dhallinyaroy, gabaygayga waa sidaad u geydaan ama looba gartaa.
Godadkan ku su'aaliyo goboodii murtidaada garan waaga u sheegtay waa siday u gartaan, goor kalena aynu lahaano.
Waa inoo galab.
Wasalaamu calaykum.
Nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashxaradiyo lagu baruta nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashxaradiyo lagu baruta iyagoo mataana isla maalin gelinkii, isla maalin gelinkii, isla maalin gelinkii, iyagoo mataana isla maalin gelinkii, isla maalin gelinkii, isla maalin gelinkii. Waa madaysa dunyadu dadkuna way matalaya inta mahayamu ha maqleen isleeyahay, inta mahayamu ha maqleen isleeyahay.
Akhyaarta hawada nagala socotay, waxa ay heestaasi ugu dambeysay riwaayaddii Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan. Barnaamijyadii kala duwanaa ee caawa Ilays TV uu idinku talagalayna intaasi ayaan ku soo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aan isugu imaanayno, nabadeey iyo nooli kulante.